Kulankii labaad ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, kadib markii ay soo xaadiri waayeen tirada xildhibaan ee uu ku furmi lahaa kulanka. 108 xildhibaan keliya ayaa soo xaadirta fadhigii maanta, taasi oo sababtay in kulanku gebi ahaanba uu joogsado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanadu badi ay joogaan Muqdisho, islamarkaana aysan soo xaadirin, taasina ay tahay wax aan la aqbalaynin. Waxa uu sheegay in kulamada soo socda xildhibaanadu la yeerin doono, islamarkaana xildhibaan walba oo ka maqnaada fadhiyada baarlamaanka la yeerin doono.
Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa. Maalinta dambe tan ku xigto xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan u yeer. Maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii heer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabdidii ka furmay Muqdisho, iyadoo kulankii koowaad kadib furitaankii kalfadhiga shanaad ee maanta xildhibaanadu iskugu yimaadeen sidaasna uu ku baaqday. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay wadaan guux ku aadan sida uu ku socdo kalfadhiyada baarlamaanka, guddoonkana ku eedeeyay in weli ay jeebka ugu jiraan madaxtooyada, taasina la doonayay inay ka soo baxaan. Kulamo ayay maalmihii lasoo dhaafa Muqdisho ku yeelanayeen, iyadoona kulankii maanta ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya uu kooram la'aan u baaqday. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.